Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel dunida ka joogta, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Salaan kadib, sidaad arkaysaan caawa waxaan sameeyay waafal. Haddana waxaan rabaa sidaan iskugu dardari lahaa inaa ila daawataan iyo wixii aan ka sameeyay waafalka. Sidaa arkaysaanba, meesha waxaan ku haystaa baaquligay iyo wixii aan u baahnahay oo dhan. Haddana waxaan ku shubanayaa burkii, 2 bakeeri iyo bar oo bur ah. Waxaan kaloo ku darayaa hal qaando oo baking ah, baking powder ah. Noocaas uu egyahay bakinkii aan isticmaalayo. Haddana waxaan ku darayaa vanilla sokor, qaandada haafkeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro wax yar oo cusbo ah, sida arkaysaanba. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro 4 qaando oo sokor ah, oo qaandadaas caagaas ayaan isticmaalayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaan walaaqayaa intii qaleel aan isku daray, aan si fiican u walaaqayaa. Afwan, iga raali noqda. Qaandada intii qaleelka aan isku daray aan si fiican ugu walaaqay, waad aragtaan. Sidaas ayuu diyaar iigu yahay. Gees ayaan dhiganayaa. Waxaan kaloo soo qabsanayaa baaquli kaleeto. Baaquliga kalena waxaan ku shubayaa caanihii waan soo qandac yar kasoo dhigtay iyo bakeeriga haafkiisa oo saliid ah, 3 xabo ukun ah oo aan soo jebiyey. Si fiican ayaan u walaaqayaa si ay isku dhex gasho, si wanaagsan iskugu dhex gasho. Kadib markii si fiican ay isku dhex gasho ayaan si tartiib ah, waa aragtaan, burkii aan ugu dardarsanaya. Tartiib tartiib, kama badinaysid, si tartiib ayaa ugu dardarsanaysaa. Haddii kale wuxuu kaa yeelyeelanayaa burburo. Inuu burbur yeeshtana muhiim maaha. Waxaa la rabaa inuu wuxuu noqdo inaad makiinad ku sameyso kaleeto. Qofkii rabana wuu ku sameysan karaa makiinada, qofkii rabana gacantiisa ayuu sidaas ugu sameysan karaa. Haddana waa diyaar, waad aragtaan. Birtii ayaan dabka soo saartay, way soo kululaatay, saliid ayaan mariyey. Haddana waan ku shubay, waad aragtaan, maasha Allah tabaarakallah. Birtan dabka soo saarta markaan dhahayna dabka sooma saarin, korontada ayaan soo geliyay, iga raali noqda. Way kululaatay birtii, maasha Allah, waa ujeedaan. Waafalkii markii uu guduudka yahay, qaybtaas guduudka ah waxay ka turjumaanaysaa weli inuusan karin, laakiin qaybtaas yara cagaarta ah ayaa nal ka soo baxaya, markaas waxay tilmaamaysaa inuu diyaar yahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan sidaan waafalka u sameeyay, idinkana aad tijaabin doontaan insha Allah, waadna ka heli doontaan biidnillah. Waxaan rabaa inaan idinka codsado, mar walba oo idinka codsanayaa inaad noo sii share gareysaan. Waa diyaar, waad aragtaan, maasha Allah tabaarakallah, si qurux badan oo dahabiya uu noqday, labada dhinacba uu isku egyahay, maasha Allah. Sidaas ayaa wax yar saliid uma marineysaa, uma baahnid inaad saliid ka buuxisid, laakiin inaad saliid marisid way fiican tahay si ayna kaaga dhigin birta, oo diyaar markuu noqdaba aad gacanta un ku qaban kartid oo aadan u baahnayn inaad fujis iyo waxaas la raadisid. Marka asxaabteyda qaaliga ah, meel walba oo dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, please inaad subscribe inoo saartid, like inoogu qabo, hanaga masuugin haddii aad ka heshid videoga. Commentiga waa xaggiina insha Allah. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad iisii share gareysaan si oo asxaabta iyo familkaba inoo daawadaan, maxaa lahaayeen, noola saaxiibaan insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin sidaad ii soo dhaweysaan ay aad kommentiyada igu soo qortaan, aad iyo aad ayaan idinkaaga mahadcelinayaa. Waad aragtaan, sidaas ayuu noqday markii aan dhameeyey. Waa kaasa quruxda badan la, maasha Allah tabaarakallah. Haddana waa kaasa asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.